Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa cabsi xoogan waxay ka muujisay qorshe ay wadaan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, kaas oo ay doonayaan inay ku galaan heshiis saddex geesood ah oo ay kula dagaalamayaan Addis Ababa oo saddexda wadanba cadowga koowaad u ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa qoraal ay u diratay Midowda Afrika ay uga dacwootay dowladaha Eritrea iyo Masar oo kulan ay ku yeesheen caasimadda dalka Eritrea ee Asmara uga wada hadlay arrimo ku saabsan Itoobiya iyo sidoo kale tillaabada gardarrada ah ee Addis Ababa ay u qaaday dhinaca Soomaaliya, iskuna warsaday in saddexda wadan difaac wadajira ay wada galaan oo dhinacii lagu soo duulaba uu kan kale u soo hiiliyo, islamarkaana ciidamo iyo sanad milatari intaba uu ku taageero. Itoobiya cabsi xoogan ayaa arrintan ka muujinaysa, waxaana hadalkeedu imaanayaa xilli mas-uuliyiin ka socotay dowladda Masar ay tageen magaalada Asmara oo ay kula kulmeen madaxweyne Asiyaas Afwerki iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Eritrea, waxaana si weyn looga wada hadlay iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale sidii loo samayn lahaa isbahayso gobolka ah oo Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay ku wada jiraan. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, waxaa dhinacyadu ay hoosta iskala xariiqeen in haddii Itoobiya ay duulaan ku qaaday Eritrea ay u soo gurmadaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo dhankooda duulaamo culus ay ku ekeeyaan fariisimaha iyo sidoo kale xarumaha ciidamada militariga Itoobiya si culayska looga yareeyo dhinaca Eritrea. Haddii Soomaaliya ay kusoo duushay Itoobiyana, taa beddelkeeda Eritrea ay dagaalka soo geli doonto, Masarna dhankeeda ay Soomaaliya la safan doonto. Haddii Masar lagu duulana, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Eritrea dhankooda dagaalka ay kasoo geli doonaan si looga hortago qorshaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo sidoo kale qalalaasaha sii baahaya ee gobolka ay ka abuurayaan. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa kulankaas kadib qoraal uu soo saaray, waa kulanka Siyaasa Afwerki iyo mas-uuliyiinta Masar ka socda, waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiinta ka socotay Masar ee kulanka la qaatay madaxweyne Asiyaas Afwerki ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ammaanka gobolka ku saabsan. Dhankeeda Masar ayaa warbixinta ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxweynaha Eritrea uu sharaxay wafdiga la kulmay xaalka haatan ka taagan Geeska Afrika iyo caqabadaha uu wajahayo gobolku iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxay sheegeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen inay muhiim tahay inay xoojiyaan iskaashigooda iyo in laga shaqeeyo xasiloonida Suudaan iyo sidoo kale tan Soomaaliya intaba, lagana hortago gafka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku hayso xilligan waddankeena. Booqashada ay ku tageen Eritrea saraakiisha sarsare ee ka socotay sirdoonka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli khilaaf uu ka dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena Masar ay qaaday tillaabo ay ku garab istaagayso Soomaaliya, taas oo ah in ciidamadeeda ay usoo rarayso gudaha waddankeena si ay u bedelaan ciidamada Itoobiya. Sida la ogsoon yahay, khilaafka ka taagan Geeska Afrika ayaa yimid kadib markii uu dhacay saxiixa heshiiska isafgarada ee gardarada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Intaa kadib Masar waxaa si rasmi ay u taageertay Soomaaliya, iyadoo diidmo ka muujisay tillaabada ay qaaday Itoobiya oo sanado badan ay isku mari la'aayeen arrinta webiga Niil oo xiisadoodu cirka ay ku tolneed. Masar iyo Soomaaliya ayaa bil ka hor waxay kala sixideen heshiis iskaashi dhinaca milatariga ah, iyadoo toddobaadyo ka hor ay Muqdisho soo gaareen laba diyaaradood oo siday saraakiil iyo sahay ciidan, waxaana Masar ay isku diyaarinaysaa in ciidamadeeda ay geyso gudaha waddankeena marka uu bilowdo howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Itoobiya waxay aada uga soo horjeedaa tillaabada ay qaaday dowladda Masar, iyada oo ku tilmaantay mid faragelin ku ah xaaladda amniga ee gobolka, balse dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay muujisay sida ay uga soo horjeedo warka ka soo baxay Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowladda Masar ayaa waxay muujinayaan hadda siday u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo siday uga soo horjeedaan xadgudubka dowladda Itoobiya. Saddexda dowladood ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar labaduba waxaa si weyn iskugu kaashanayaan xilligan sidii looga hortagi lahaa qorshaha guracan ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo cadaystay duulaankiisa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana abaabulaya qorshe uu doonayo inuu bad ku helo, isaga oo markan si cad u sheegay inuu fulin doono MOU-ga sharci darrada ah ula galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dunida oo dhan ay ku diiday, islamarkaana gaf iyo gardarro cad oo madax banaanida Soomaaliya duulaan ugu soo qaaday a lagu tilmaamay. Dhinacyo badan oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa Abiy Axmed iyo maamulkiisu kulamo ay la qaateen si ay uga dhaadhiciyaan arrimo ku aadan heshiiska ay la galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale xaaladda gobolka ee kasii daraysa iyo weliba go-aanka adaga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha waddankeena jooga, oo ay go-aansatay in 31-ka Disembar wixii ka dambeeya gebi ahaanba dalka laga saaro.
Kulanka ugu dambeeya oo dhex maray ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya waxa uu ku soo dhammaaday fashil iyo ceeb, iyadoo ay la kulantay Itoobiya, islamarkaana Maraykanku si cad uu u sheegay inuu aqoonsan yahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana gardarra cad iyo duulaan ay ku tahay xilligan Soomaaliya oo ay isku dayeyso in ay jebiso xeerarka caalamiga ah. Dowladda Maraykanku waxay soo jeedisay sidoo kale in Soomaaliya iyadoo ay xulashada u leedahay cidda ka mid noqonaysa howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS aysana jirin cid ku sanduleyn karta amaba ku qasbi karta inay iyada ciidamadeeda xulato oo ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Hadalkan ayaa dhabarjab xoogan ku noqday dowladda Itoobiya, waxaana meesha uu ka saaray rajadii ay ka lahayd in Maraykanka taageero ay uga hesho xadgudubkeeda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqyo kacdoon shacab ayaa ka socda gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo in Somaliland ay kasii taliso Boorama. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa waxaa lagu doonayaa in dhalinyaradu ay sameeyaan kacdoon iyo sidoo kale mudaharaadyo joogto ah, iyaga oo sita calanka gobolka Awdal iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kacdoonadan laga cabsi qabaa in xaaladda gobolka Awdal ay ballaariyaan si la mid ah kacdoonadii magaalada Laascanoodna ay gebi ahaanba gobolkaas kusii baahaan. Dhalinyarada gobolka Awdal ayaana wadaa abaabulka mudaharaadyada, iyaga oo dhowaan laga cabsi qabo inay bilowdaan mudaharaadyadaas. Sidoo kale Boorama waxaa xukuumaddu ay geysay ciidamadii ugu badnaa ee milatariga, kuwaas oo ay ugu tala gashay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada socdo ee kacdoonada lagu abaabulayo. Waxaana cabsida ugu weyn ee jirta xilligan ay tahay in ciidamadu ay adeegsadaan awood iyo inay rasaas ku furaan dadka isku soo baxaya, taasina ay qarxiso dagaalo toosa oo reer Awdal iyo ciidamada Somaliland dhex mara. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ila waradi lagu kalsoon yahay waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen inuu diiday amar ka soo baxay maxkamadda sare oo lagu amray in uu sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada kana soo jeeda magaalada Boorama, taas oo xarigiisa uu ku yimid si sharci darro ah, muddo dheerna xabsiga uu ku jiraa, iyadoo weliba xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu maxkamadda sare uga hadal celiyey in Maxamed Abiib ay haystaan ciidamada booliisku, maxkamaddana waajib ay ku tahay in la soo taago diidmadaas oo sii xoojinaysa khilaafka markii horeba ka dhexaloosnaa madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Diidmada madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inay sii xumayso xaaladda magaalada Boorama. Si weynna waxaa isha loogu wada hayaa halka xalku uu ku dambeyn doono, maadaama reer Boorama ay si weyn kaga sii caroodeen xarigga xildhibaankoodii Hargeysa loogu geystay. Waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland hogaamiye uu diido amar maxkamad sare ka soo baxay, iyada oo la isku raacsan yahay in sharci darro iyo dastuur jebin bareer ah lagu haysto xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada. Sidoo kale xildhibaanka waxaa loo diiday xitaa inay booqdaan guddoonka golaha wakiilada iyo ehladiisa, waxaana lasoo weerinayaa in mararka qaarkood koomo uu ku gelayo gudaha xabsiga Mandheere uu ku xiran yahay, kadib jirdil xooggan ay u geysteen askar ka tirsan kuwa xabsiga. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa xaaladaha guud ee Somaliland iyo wejiga ay yeelan doonaan arrimahani oo dhanna waxay imaanayaan xilli la isku diyaarinayo doorasho oo 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka loo ballansan yahay in la aado doorashooyinka Somaliland, walow madaxweyne Biix loo arko inuu qaadayo tillaabooyin doorashooyinkaas dib u dhac u keeni karaa, uuna doonayo inuu ku qalqalgeliyo, maadaama uusan rajo badan ka qabin in mar kale uu kusoo laabto hogaaminta Somaliland oo uu lumiyey taageeradii ugu badneed uu ka haystay shacabka gobolada waqooyi. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka Wadani, ayaa ah kan xilligan kalsoonida ugu badan haysta, waxaana Somaliland ay hadda bilowday inay u abuurto ceebayn oo dhaleecayn dushay u saarto, islamarkaana ay la xiriiriso in uu gacansaar la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo in aysan ka go-nayn qadiyadda Somaliland, si looga weeciyo taageerada shacabka oo mar kale Muuse Biixi loogu soo jeediyey indhaha shacabka, inkasta oo shacabku Biixi ay ku diidan yihiin tillaabooyinka qariska tuurnimada ah sida heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo dagaalka lagu jabiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana lagu furtay hubka culus, taliyayaashoodiina ilaa iyo hadda ay ku jiraan gacanta SSC Khaatumo ee ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay xoog ku askarayso ardayda ku dhacay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kuwaas oo intooda badan amaba 95% in ka badan imtixaanka dugsiga sare ku dhacay. Sida xoguhu ay tibaaxayaan warbaahinta gudaha Itoobiyana ay daabacayso, Abiy Axmed ayaa amray.
In gebi ahaanba ciidan loo qoro askarta imtixaankaas ku dhacay. In ka badan 680,000 oo arday oo imtixaankaas galayna, 32,000 oo keliya ayaa ka baastay. Waxaa warbixinada ay daabacayso warbaahinta gudaha Itoobiya ay sheegayaan in ardaydaasi ku talagala imtixaanka loogu riday, iyadoo ujeedada ugu weyn ay ahayd in marka ardayda ay mustaqbal beelaan oo ay waayaan waxbarashadooda ay ku qasbanaadaan inay ku biiraan ciidamada, maadaama shaqo kale aysan ka jirin xilligan gudaha Itoobiya. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa furay xeryo waaweyn oo loogu talagalay in lagu xareeyo dhallinyaradaas si askarta ay ugu biiraan oo ciidan ahaan loogu qoro, islamarkaana ugu isticmaalo dagaalada iyo colaadaha gobolka uu ka hurinayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in jaamacadaha Itoobiya intooda ugu badan ay ku dhow yihiin hadda inay xirmaan kadib markii ay iska bixin waayeen mushaaraadka macalimiinta oo ardaydii cid waxbarta loo waayey. Macalinka wax ka bara jaamacadda Itoobiya ku taalla wuxuu qaata oo mushaarkiisuu yahay $100 oo keliya. Hadda iyada ayaa loo waayey, waxaana macalimiinta Itoobiya ay u bateen tagsiilayaal iyo sidoo kale kuwo TikTok isticmaala si ay dhaqaale uga raadiyaan. Arrintan waxay muujinaysaa xaaladaha halista ah ee Itoobiya ka taagan iyo qorshayaasha uu ku mustaqbal seejinayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya dhallinyarada waddankiisa,